Goboladana dee muddo lama qaban. Wasiirkuna dee mar hadduu sheegay, dee sidaa u sheegay weeye. Wuxuu sheegayna dee waa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, lagama daba dhufan doono, laakiin labada tartanba dhowaan waa lagu dhawaaqi doonaa haddii Ilahay dhahdo, waana la qabanaya insha Allah. Runtii waan arkayay muddadii u dambeysay in dhalinyaradu dee iyo baraha bulshada aad ay u hadalhayaan koobkii gobolada iyo championkii.
Waa hagaag daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan agaasime Jamaal Jante. Agaasime, marka koowaad kusoo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan baa ka dhalatay baraha bulshada iyo dadka bulshada xiiseeya ciyaaraha. Waxaa la filayaa oo baraha bulshada si u qabsateen lagu dhawaaqi doono koobkii gobolada Somaliland oo si weyn loo sugayo. Bal arrimaha nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abakar iyo Horn Cable runtii waa ku dhowahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in dhowaan tartanadii waaweynaa ee dalka laga qaban jiray lagu dhawaaqi doono. Runtii waan arkayay muddadii u dambeysay in dhalinyaradu dee iyo baraha bulshada aad ay u hadalhayaan koobkii gobolada iyo championkii, laakiin waxaan rajeynayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimihii iyo safar shaqo ku maqan markay yimaadaan inaan mid ahaan lagu dhawaaqi doono tartan weyn la qaban doono hadduu Ilahay idhaahdo.
Markaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa championkii amba koobkii gobolada?
Waxaan rajeynaynaa in sanadkan labada tartanba la qabto intaanu dhammaan hadduu Ilahay idhaahdo, inkastoo waqti yar oo kooban hadheen, laakiin insha Allah de waxaanu rajeynaynaa in dhalinyaradu la mashquuliyo, tartano fiicanna loo qabto si ay uga maarmaan inay gobolada dalalka jaarkaa ka soo ciyaaraan. Run ahaantii sportskuna runtii wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo insha Allah, waana la xoojinaysaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarana. Waxay diyaar u tahay runtii inay waxqabad muuqda oo dhinac walba leh ay ka samayso haddii Ilahay idhaahdo.
Sidaan ognahay, wasiirka ciyaaro waxa uu sheegay inay u qorshaysan tahay markay horyaalada dalku dhammaadaan in koobkii gobolada lagu dhawaaqi doono, iyadoo dee iminkana aan ognahay in dhammaad ay ku dhow yihiin horyaalkii iyo kii Gabiley iyo kii Ceerigaababa. Ma la odhan karaa wasaaradda ciyaaraha iyo Somalilandba waxay u diyaarsan yihiin qorshahaas koobkii gobolada?
Wallahi waxaan rajeynaynaa, Abakar, waan kuu sheegay in labada tartanba la qabto, sababtoo ah championkana waxaa la joogaa xilligiisiyo marka horyaaladu dhammaadaan waa lagu soo xidhaa seasonka. Goboladana dee muddo lama qaban. Wasiirkuna dee mar hadduu sheegay, dee sidaa u sheegay weeye. Wuxuu sheegayna dee waa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, lagama daba dhufan doono, laakiin labada tartanba dhowaan waa lagu dhawaaqi doonaa haddii Ilahay dhahdo, waana la qabanaya insha Allah intaanay Ramadaan gaadhin labadaba insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.